أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم وفقنا بما تحبه وترضاه يا كريم. اللهم علمنا كما علمت آدم وفهمنا كما فهمت سليمان عليهم السلام، وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Doctor Minow Dabiib Yaqaan, oo caawa aan idinkugu haya barnaamij xiiso leh oo ku saabsan calool adayga ama saxarada adag. Goormee ayaa la dhihi karaa calooshu saxaradu way adkaatay ama calooshii qofka way adag tahay? Waxaa la dhihi karaa marka isbuucii 3 mar ka yar uu qofkii musqusha aadayo, ama saxaro adag oo dhib badan oo rafaad kaga soo baxayso qofkii markay ku timaado ayaa la leeyahay calool adeeg ayaa qofkii ku dhacay. Marka waxaynu ognahay habdhiska dheefshiidka inuu ka bilowdo afka, uu ku xigsado hunguriga, caloosha uu usii gudbayo, kadibna mandhicirka yar, kadibna mandhicirka weyn, kadibna toosanaha ama rectumka, ama kadibna uu usii gudbayo malawadka. Cuntadii aynu cunnay kor ayay kasoo bilaabatay, afka ayay soo martay, waa la calalay, waa la rogay, waa la laqay, hungurigii bay tagtay, calooshii ayaa isku qasaysa, kadibna waxay u gudbaysaa mandhicirka yar oo sii wadaya dheefshiidka, wixii nafaqa lahana meeshii laga saarayo oo jirka uu dhuuqayo, dhiigga uu dhuuqayo, wixii qashin iyo uus ahna ay u gudbayso dhinaca mandhicirka weyn ama colon. Marka kadibna uu sii socodsiinayo ilaa laga gaarsiiyo mandhicirka toosanaha ama malawadka ay sii gaarayso. Kadibna markuu si fiican u fido, saxaradii qofka uu dareemayo inay hayso, kadibna musqusha galay ay saa kusoo baxayso. Tan waa xaaladda caadiga ah. Laakiin marka xaaladdu aysan caadi ahayn oo mandhicirkii socodkiisii uu yaraado, maxaa dhici karo? Calooshii baa adkaanayso, saxaradii baa adkaanayso. Marka maxaa keeni kara? Waxyaabaha keena way badan yihiin. Waxaanu ka hadlaynaa marka hore dhuunta laftirkeeda oo dheefshiidka ah. Meeshay noqotaba waxaa ku dhici kara in neerfayaasheedii ay daciifaan oo murqihii ay ka daciifaan oo socodkii uu yaraado. Socodka hadduu yaraadana, cuntadii ama marka lasii dheefshiidaba waxay qaadanaysaa muddo dheer ayay qaadanaysaa. Waqtiga ay ku tegi jirtayna ilaa ay saxaro ka noqonaysana way dheeraanaysaa, oo qofkii wax ku filan oo saxaro keeni kara ma helayo. Haddii saxaradina ay yar tahay, mandhicirka uusan kala fidin, qofka dareenkii inuu saxaroodo ayaa ku yaraanayo. Marka waxaa imaanaysa in calooshii tirada inta mar ay baxaysay ay yaraanayso, ama saxaro adag inay soo baxdo oo sida dhagaxyo ah oo qofkii si rafaad ah oo ix maantoo dhan uu ku hayo ay kaga soo baxayso. Marka dhibka wuxuu ka dhici karaa dhinaca tuubada dhuunta ayuu ka dhici karaa oo socodkeedii uu yaraaday. Wuxuu kaloo ka dhici karaa dhuunta gudaheedii ayaa xanimi karta, waxbaa xiri kara, waxay doonaanba ha noqdaan. Waxaana ugu horeeya waxyaabo qofka uu afkiisa geliyey oo uu laqay oo jirkii aan dheefshiidi karin, oo qoryo yaryar qashin ah qofkii afkiisii ku ururay oo muddo badan isku tagay, isbiirsaday, ayaa waxay keenayaan in meeshii mandhicirkii inay xiraan oo saxaradii meel ay marto aysan helaynin. Marka dadka way la yaabi karaan in qof qoryo aan faa'iido lahayn oo dhibkaa gaarsiin kara oo qabsin ku ridi kara, calool adeyg, calool xiran keeni kara, inuu qofkii inuu isticmaalayo. Laakiin wax maaragtay Soomaalida ay u badan tahay waaye, oo ah waxaa keena qaadka dadka cuna, qoryo ad adag baa, qoryo yaryar oo adag ayay laqayaan oo tartiib tartiib ugu fakanayo, wayna isbiirsanayaan marka dambe oo calooshii bay xiri karaan. Waxaa kaloo xiri kara in gooryaan fara badan uu ku koray, sida gooryaanka baastada u eg ama askariska oo kale ah, ama gooryaano kale inay isqabsadaan oo markaa dhuuntii meeshii ay mari lahayd, cuntadii meeshii ay mari lahayd, saxaradii meeshii ay mari lahayd ay yaraato. Waxaa kaloo xiri kara buro ayaa xiri karta. Dhibka wuxuu kaloo ka imaan karaa meel ka baxsan tubada dheefshiidka ah, dhuunta dheefshiidka ah ayuu ka baxsanaan karaa. Wuxuu ka imaan karaa maskaxda cudurro ku dhacay ama xandullahoo kale, xandullaha dhaawac gaari kara, xabad baa ku dhici karta, wuu kala go'i karaa. Maaragtay way badan yihiin waxyaabaha ku dhici karaa. Waxaa kaloo dhibka uu ka imaan karaa qofka oo biyo ku filan jirkiisa aanan helin.
Oo ku yaraado ama biyo la'aan ay haysato, meel abaara uu joogo kale oo maaragtay biyo la helin, ama isagaba uu biyo caadadiisa ay tahay inuu qofka biyo badan cabin. Qofka inay ku yaraato cuntada uu cunayo, waqtiga uu qaadanayo, in ay tahay waqti marba waqtiga uu doono inuu qaadanayo. Waxaa wanaagsan jirka qofka in uu waqti go-an uu siiyo oo uu maaragtay heshiis camal ay yihiin: waqtiga subaxda saacad hebel ayaan quraacanaya, qadadii saacad hebel ayaan qadaynaya, cashadii saacad hebel ayaan qadaynaya. Waqti go-an haddii la heli karo. Marba meel hadduu u boodo jirkii wuu ku wareerayaa, marka taana way keeni kartaa calool adeega, waa qayb ka mid ah ayaa dhici karta. Waxaa kaloo laakiin kasii muhiimsan waxa qofka uu cunayo. Haddii waxa uu cunayo ay ku yar tahay buunshadii oo qobka keenaysay oo mindhicirkii maaragtay inuu fido oo qofka uu dareemaya in meesha saxaro ku jirto oo dhaqaaq u baahan oo in la saaro u baahan ayaa qofkii ku yaraanaysa. Marka hadday ku yaraatana, fiberka ama buunshada hadday yaraato, qofka saxaradiisi way adkaanaysaa ama dhagaxyo ayay noqonaysaa oo waqtigii ay ku qaadanaysana way sii badanaysaa. Way iskorkoraysaa saxaradaas yar, way sii adkaanaysaa iyadii, xataa waxay keenaysaa inay saxarada sii xiranto oo saxaradii cusbeed oo soo galaysay meel ay marto ayay laadahay oo jidkii ayaa loo istaagay. Dhinaca kale waxaa keeni kara qofkii oo aan sameyneynin dhaqaaq ku filan, jirkiisii ayaa maaragtay wuxuu u batay fadhi ayuu u batay, baabuur ayuu saaran yahay, xafiis ayuu fadhiyaa, socodkii ayaa ku yar ama guri ayuu iska fadhiyaa. Qofka marka dhiiggiisi si fiican uma shaqaynayo, marka taana way keeni kartaa. Marka waxaa habboon qofka inuu dhaqaaq badan sameeyo oo waqti isbuuciiba dhowr mar intii awoodiisa ah ha noqoto, daqiiqado, dhowr daqiiqadood ilaa maaragtay nus saac, hal saac intuu heli karo maalintii. Hadduu heli karo maaragtay maalin walba tan ugu fiican waaye. Hadduu heli karo 3 maalin, 2 maalin, 4 maalin, 5 maalin, wuxuu heli karo qofka inuu qorshihiisa uu ku darsado, maaragtay inuu waqti geliyo, waqti uu jimicsado oo dhaqdhaqaaqa jirkiisa uu ku dadaalo si maaragtay calool adeegii ay uga yaraato. Dhinaca kalena markuu qofka cuntada uu badsado, cuntada cunayo khudaar badan ay leedahay, fruit badan ay leedahay, dhinacna wuxuu ka hortegayaa calool adeegii, saxaradii adeeg ayuu ka hortegayaa. Dhinaca kalena waxaan ognahay inay ku jiraan vitamino iyo macdano ayaa ku jira, kuwaana uu ka kaalmeeya jirka inuu sifeeyo waxyaabaha dhibka gaarsiin kara jirka, sida waxyaabaha kasoo haray marka oxygenta jirka uu gubo oo oxygen radicalska la yiraahdo. Waxay keeni karaan inay dhaawacaan, ay isbeddel ku sameeyaan DNA-da. DNA-da isbeddel hadduu ku yimaadana waxaa imaan karta inuu qofka kansar ku dhaco. Marka ama geneticadiisii, walaxdii dhaxalka ahaa, inay uu isbeddel ku yimaado oo uu u gudbiyo maaragtay ilmihii ka tafiirmayay. Marka si ay taan u dhicin, inuu qofka ku dadaalo khudaarta iyo mirahana waa faa'iido. Keliyaha ma aha wuxuu qofka inuu ka hortagayo calool adeega, ee wuxuu xataa ka hortagayaa sidii uu isaga sifeyn lahaa oxygenti la gubay wixii kasoo haray, oxygen radicalska ayuu qofkii iska sifeynayaa. Marka qofka waxaa dhici karta waxyaaba xaalada khaas ayaa jiro oo qofka maarata xaalada waxaa keeni kara inuu u nuglaado in ay maaragtay calooshiisii adkaato. Waxaa kamid a qofka markuu weynaado, marka lasii weynaadaba, qofka hadduu gaboobo, jirkiisii sidii markuu dhalinta yaraa uma firfircoono, oo mindhicirkan wuxuu kamid yahay jirka ayuu kamid yahay, oo wixii dhibaatadii da-da ay keentay ayaa asiibaysa isagana, oo socodkii wuu yaraan karaa. Marka qofka inuu kusii dadaalo marka lasii weynaadaba, inaan laisdhiganin oo maaragtay marka la yaraa waxaa dhici karta cunto maaragtay buunshada ku yar tahay oo qudaarta ku yar tahay inuu qofka isaga noolaan karay, laakiin marka la weynaado aad buu ugu nuglaanayaa, oo inuu marka ku dadaalo sidii uu qudaar badan iyo miro badan inuu cuni lahaa, inuu qofka ku dadaalo way wanaagsan tahay. Xilliga uurka haweeneyda bilcaanta markay xaamilo tahay iyaduna way keeni kartaa maaragtay in caloosha ay adkaato. So sidaa darteed marka inay qudaarta ay ku dadaasho iyo mirahana way fiican tahay. Waxaa kaloo keeni kara daawooyinka la isticmaalo. Qaar ka mid ah daawooyinka, sidaan ognahay, badankooda waxay wataan dhibaatooyin la dhinac yaallo kuwa faa'iidada leh. Dhibaatooyinka marka daawooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah qaarkood inay Adkeeyaan, inay yareeyaan socodkii mandhicirkii weynaa oo markaa saxaradii ay adkaato. Daawooyinka waxaa ugu badan oo calanka u sida kuwa calool adeega keena waa kuwa loo yaqaano opium ama opioid, oo uu ka mid yahay morphine iyo wixii laga sameeyey ayaa ka mid ah. Marka ka hortaguna waa waxyaabahan soo sheegnay inaan ka hortagno: qofka inuu maaragtay biyihiisa bataa, qofka inuu jirkiisa jir qaleelka uu ka ilaaliyaa, jirka inuu qalalo, qofka inuu maaragtay dhaqdhaqaaq badan sameeyaa, waqti go-an inuu cuntada cunaa oo regular ah, waqti go-an inuu qofka cuni karaa, inuu qofka ku dadaalaa inuu cuno waxyaabo saxaradii keeni kara oo mandhicirka kaalmeyn kara inuu si fiican shaqadiisa u guto. Waxaa ka mid ah qofka inuu qudaar badan cuno, miro badan inuu cuno ayaa ka mid ah. Marka intaan barnaamijka gabagabayn, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago waxyaabihii aan soo gatay suuqa Xamar Jajab ee Ansaloti ayaan tagay, baaskiilkaygii baan ku dhacay. Waxaan soo gatay kow, waxaa ugu ogtihiin qof Soomaali ah, moos, almoos. Mooska waanu jecelnahay, anigu waan jeclahay inaan cuntada ku cuno, laakiin waa miraha aan ogahay oo keli ah oo adkeeya caloosha. Fiberkiisa calool adeega ayuu keeni karaa hadduu qof ka badsado oo kuwii kale uusan cunin. Marka mooskeena aan iska cunno, laakiin waxaa loo baahan yahay, mooska weli socdo, inaan tufaaxa cunno haddaan heli karno, canabka inaan cunno. Maxaa igu jira? Okay, canabka inaan badsano haddii la heli karo. Liinta way fiican tahay, I like that. Muufada liinta in la cuno. Khudaarta caleenta cagaaran waa muhiim in qofka uu cunaa. Kan waa nooc maaragtay bukureyda ka mid ah oo ceerinkeeda lagu cuni karo. Kuwa waxaa jira in la kariyo u baahan. Khudaartana sideedaba in dabka lagu dahayo ma fiicno, si nuxurkii iyo nafaqadii ku jirtay aysan u dhammaanin. Badarka salboko waxay leedahay qob badan ayay leedahay, buunsho badan ayay sameynaysaa oo qofka waxay ka kaalmeynaysaa. Dhinacna brotiin ayay leedahay oo jirka anfacaya, dhinaca kalena in saxar fiican ay qofkii kasoo baxda ayay keenaysaa. Galleyda way fiican tahay. Middan hadda gacanteeda ku jirto waa mid la tumay oo aad iyo aad loo xashiriyey. Buunsho ma leh oo waa ku yar tahay. Tan oo kale wax badan ma keenayso, laakiin markay cusub tahay oo sideeda loo daayo iyadoo iswadata oo dhammaystiran ayaa fiican. Marka waxaynu isku ognahay inaan qudaarta cunno, miraha cunno, mooskeena iska cunno, laakiin aan ku darno tufaaxii iyo kuwii kale oo calooshii jilcin lahaa. Intaa ayaan barnaamij kaga baxayaa. Caawana waxaa isugaya saxan diir ah iyo maxog iyo wambo. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.